Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelka Fagi Documentary. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad na soo booqato, daawade, kani waa Fagi Documentary. Waa madal aan ugu talagalnay inaanu kusoo gudbino warbixinaha siyaasadeed ee ka jira caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay aad na soo booqato, nagu taageer subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada mar labaad. Mawduuceena maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa maxay kala faa'iidi karaan wadamada Somaliland iyo Israa'iil. Dad badan oo Soomaaliyeed oo raba baa jira bal labadan wadan wixii ay kala faa'iidi karaan inay ogaadaan. Halkan ayaad maanta ka ogaan doontaa. Somaliland oo muddo raadinaysay aqoonsi caalami ah ayaa sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2025 waxa ay aqoonsi ka heshay mid ka mid ah wadamada dunida ugu awooda badan, waana wadanka loo yaqaan Israa'iil oo ah wadan leh ciidamo casri ah, sidoo kalena saameyn weyn ku leh siyaasadda caalamka galbeedka. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay kala faa'iidayaan labada wadan ee Somaliland? Labada wadan Somaliland waxay ka faa'iidi kartaa Israa'iil inay dib u dhisto ciidankeeda kusoo jabay Gooja Cadde sanadkii 2023dii. Israa'iil waxay dhisi kartaa ciidankaas, sidoo kale waxay siin kartaa hub casri ah. Sidoo kale Somaliland waxay ka faa'iidi kartaa xiriirka Israa'iil. Waxaa jira dad badan oo Jewish ah oo haysta dhaqaale badan. Dadkaas Israa'iil waxay kusoo qancin kartaa inay maalgashadaan Somaliland, kadibna dadka reer Somaliland ee ka cabanaya shaqo la'aanta halkaas waxa uga soo bixi kara fursado shaqo. Sidoo kale Somaliland Israa'iil waxay ka faa'iidi kartaa, Israa'iil waa wadan saaxiibo badan ku leh caalamka, wadamada caalamka. Israa'iil waxay ku qaadi kartaa tuurta Somaliland, waxayna ka saacidi kartaa helidda wadamo kale oo aqoonsada Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Israa'iil maxay ka faa'iidi kartaa Somaliland? Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa u muuqday awoodda sii kordhaysay ee wadanka Turkiga xagga tiknoolajiyadda iyo saameyntiisa siyaasadeed ee caalamka. Israa'iil waxay fursad u aragtay inay kula tartanto saameynta siyaasadeed ee uu Turkiga ku leeyahay caalamka. Turkigu wuxuu joogitaan ku leeyahay wadankii la isku oran jiray Soomaaliya qaybtiisa koonfureed, wuxuuna gacan saar la leeyahay dowladda Muqdisho fadhida ee haysata aqoonsiga caalamiga ah. Turkigu wuxuu ka geystaa gacan dib u dhiska dowladnimada, hadday tahay xagga ciidanka, hadday tahay taageerada xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay mashaariicda khayriga ah. Sidoo kale Turkigu wuxuu helay waa dhoweyd arrin uu muddo sugayay, waana arrintii loogu gacan geliyay khayraadka Soomaaliya. Marka Israa'iil waxay ka faa'iideysaa Somaliland, xulufo ay ku leedahay caalamka ayay noqonaysaa Somaliland oo dhacda meel istiraatiijig ah, noqonna karta Israa'iil meeshii ay ka geli lahayd qaaradda Afrika, weliba wadamada ka hooseeya saxaraha. Sidoo kale Israa'iil waxay ka helaysaa Somaliland saldhig ay kala socon karto Xuutiyiinta iyo wadamada kale ee Carbeed dhaqdhaqaaqooda. Sidoo kale labada wadan waxay wajahayaan khatar. Aynu ku horumarno Israa'iil. Israa'iil waxay lumisay 3dii sano ee ugu dambeeyay taageerayaal badan oo ay ku lahayd caalamka, sababtoo ah wixii ay ka geysatay Gaza. Sidoo kale muddooyinka u dambeeyay Israa'iil waxay noqotay wadan aan ixtiraamin sharciyadda caalamiga ah, taasoo iyaduna sababtay carada beesha caalamka iyo wadamo badan oo awal hore u taageeri jiray Israa'iil. Sidoo kale Somaliland iyaduna waxay wajahaysaa khatar iyo kala furfur. Horey waxaa Somaliland uga go'ay maamulka Waqooyi Bari, sababta go'itaankoodana waxay ku sheegeen inay Somaliland oo dhan ay hal qabiil wax walba isku koobeen, aysanna kasii mid ahaan doonin Somaliland. Sidoo kale gobolka Awdal dad badan oo gobolkaas u dhashay waxay qabaan doodaas. Arrintani waxay khatar gelin kartaa jiritaanka Somaliland haddii ay sii taagnaato oo aan waxba laga qaban. Barnaamijkeeni maanta, daawadayaal, intaan ayuu ku kooban yahay. Fadlan nagu soo biira, fadlan kana soo dhiibta talooyinkiina. Talooyinkiina waxay muhiim u yihiin inuu barnaamijku kor u sii socdo oo aanu sii wadno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa ismaqal arag dambe wacan.